One, waxaa rabaa inaa ka hadlo ragga gabdhaha dumarka jir dila ama dulmiyeeya ama maskaxda ka dila. Waa horta raggan meesha hadda saaran ee weliba qaabkan hadda aan u jeednay u hadlayay. Hadday damiir naxayo uu ku jiro, hadday hooyo dhashay, hadday gabadh la dhalatay, hadday xaas u joogto, hadday ayaga xataa gabadh dhaleen, horta gabadh walaashooda oo yacni xaaladan ku jirta horta saas ugumayaan dul jees jeeseen. Hadalladoodana jees jees baan anigu u arkay siday u hadlayeen, sidii naag yar ama naaga ay facaysanayaan camal oo kalena u hadlayeen. Si raganimo ku jirta intay meesha usoo qabsadeen umaysan hadlin. Aniga haddii aan dhanka codka gabadhnimo haddaan ku hadlayana, aniga nin raga waxaan u naqaanaa ninka gar iyo gardaraba khaladkiisa qaata, khalad uusan lahaynna gabadh maadaama isaga boqollo laga dhigay oo gabdhihiina 50 laga dhigay, yacni gabadh walaashooda khaladkooda iyaga korkooda horta saarta. Horta lambar mid, wiilka aniga iga hoose Cabdul King maxay ugu qoran tahay? Wuxuu yidhi hadaaya waa iska soo
Lamiis waa ceeb, magaceega inay dhufato Lamiis sharciga kuma jiro. No, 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 waa ka teginaynaa meesha, waa ceeb. Magaceega waa ceeb, Ceeb, waa ceeb, waa qalad, aflagaadii wadaa, waa ceeb.
Lamiis, gabadhaan weliba aflagaadee wadaa.
Dumar badanaa fuula, maxaa uu soo dileen? Ceeb wallaahi.
Iska dega.
Magaciisa iska daa, haye, muda geli. Ku soco.
Fikirkiisu ka hadlaya.
Okay, ha igu mashquulina, ha igu mashquul aba, hadal magaciisa ha qaadan, wiil uun iska dhig.
Maya, aniga walaal ma caynaayo, kelmaduhu yidhi baan rabaa inaan ka hadlo, ka jawaabo, ma fahanti?
Waa ka hadli kartaa, waa barnaamijka Cabdiraxmaan oo qasimo idaacadda ha ku soco abaa, ku soco.
Laakiin ani ma caynaayo, Meesha gabdho oo murmaya meesha ma saarna, ma fahanti? Niman raga hadday sheeganayaan, dee hadalkana ha dulqaataan, dulqaadkana ha badiyaan, muudkana yayna kasoo bixin. Aniga markuu waqtigaygu ii dhammaado muudkaan ka galayaa, ma fahantay? Waxay dhaheen gabadhan makeup inay soo marsatay, waxbay soo samaysay sidan. Gabadh walaashaaya oo ooyeysid ood wejigeeda arkaysid inuu yacni dilan yahay, waxay ku leedahay mararka qaar maskaxda shuceec baa igaga furmaya, awlaadii buu ka qaatay. Xataa xilligan oo kale waa xilliga aad qofka walaalkaaya iska daa walaalka islaamnima xataa la isku garab istaagaa walaal, ma fahanti? Kelmadda kale, gabadhii ciilanaya ama guriga lagu ciilay, xataa haddii anigaygaa idinla hadlayo lay ciilay, gabadh la ciilay baaba laga hadlaya soba waa inaad ka damqatid, inaad ka dhigto cay ma ahan. Gabadha la ciilay inayna soo boodboodin, gabadh la ciilayaaba laga hadlayaa, soo maahan? Tii la ciilay iyo tii aan la ciilin laftirkeeda walaal way hadlaysaa. Waa mid horta ninka gabadhan haddaba xumeeye. Haddaan meesha usoo noqdo, horta gabdhaheena Soomaaliyeed aad baan masaakiin u nahay, aad baan u qalbi jilicsan nahay. Waxyaabaha xilalkayna loogu dhiibi waayo, waxyaabaha mas-uuliyadayna loogu dhiibi waayo, waxa weeyaan maadaama oon ragga ka qalbi jilicsan nahay, oon aad iyo aad 100% ka miskiinsan nahay, ma fahantiin? Markaa gabadha ninkan dulmiyey ee sidaas u galayna, dee dulmigiisu wuu cad yahay. Keligii maahina, faaraxyaasha intooda badan, faaraxyaasha weliba jileeca u badan baa gabdhaha dulmiya, maskaxdana dulbiya, yacni ka duleeya. Soo ani gabdho waxaan idin odhan lahaa, nimankan aad iska daba ordaysaan ee wax aliya waxay yihiin aysan jirin, na shaqo waad shaqaysan kartaa, wax waad baran kartaa, naftaada adaa meel hormarin kara. Nin yaroo ku feedhaya ama ku abuse garaynaya ood ilmo u dhalayso, ood 9 bilood ilmihiisi, iyada oo 9 bilood waxay ku tiri xataa Ilaahay unbaa ilmahaas ii xafidayo, aniga ii xifdinayo, qof yacni Ilaahay dilo unbaa dhintay ku tiri, siduu ii dili jiray uurka maalinkan qaaday ilaa abtuna buu i dilaya tiri, ma fahantay? So yacni idinku xaaladaas Ilaahayba idinma dulaynin, inaad idinka isdullaysaan maba ahanba. Inamaduna isma wada saarna, laakiin aniga inta jilicda san baan ka hadlayaa. Ragga jilicda san oo dhan ee dumarka la ficiltama, ee dumarka la tirsada, ee la xifaaltama, raggaasoo dhanna walaal, annaga qaybta dumarkaynu xisaabsanaynaa ee dumaroo intaad isku xidhnaataan naftiina horumariya. Asalaamu calaykum.
Haye Cabdiqaadir, qaado.
Okay, horta fiiri, Gandhi mudgal, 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 Gandhi mudgal. Horta fiiri, assalaamu calaykum. Horta annaga wax Ilaahay amrin anaga bale mamnuuc in gabar gacan loo qaado, haddii ku cafiso xataa yowm alqiyaama Ilaahay kuma cafinayo.
Goosi ma ahan, Cabdiqaadir, oo hal daqiiqa saaxiibow. Tan labaad,
Amganta hal daqiiq ma anfacaya.
Waxaa sheegina iga dhegeyso horta. Niyo gabadhaa isku filan ah 20 jeer ee dhehaysaa la isoo qabta baliis, waxaa laga yaabaa hadal gooni inuu ku jiro. Soo marka isku.